Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa uu shaaca ka qaaday arrin la wada sugayey, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhoweeyeen. Baydhaba ayuuna arrintaasi kaga hadlay. Midowda musharaxiinta oo hadda ka niyad jabay doorashada dalka ayaa gacanta maamulada u muuqata in si toos ah ay uga doonayaan arrimaha doorashooyinka, waxaana soo baxaya istaraatiijiyado hor leh oo ay dejinayaan si mar kale ay uga mid noqdaan xubnaha awoodda doorashada ku leh. Baarlamanka Carabtu waxay si lama filaana uga hadleen khilaafka madaxda dalka, iyagoo sheegay tallaabo cad oo ay qaadi doonaan haddii khilaafkaasi la dhammayn waayo. Itoobiya, gobolka Amxaarada dagaallo culus ayaa ku dhex maraya ciidamada booliiska ee Amxaarada iyo kuwa Tigreyga, deegaano hor leh ayayna Tigreegu la wareegeen. Suudaanna waxay aqbashay in Turkigu dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxda sare ee Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday arrin aad loo soo dhoweeyey, islamarkaana shacabku ay u sacabtumeen. Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga hadlayay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay qaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maruu ka hadlayay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo halkii uu ku dhammaaday dhexdhexaadintii ay wadeen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lafta Gareenka hogaamiye Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii iyo dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna meesha ka saaray wararka tibaaxaya in dhexdhexaadintaasi ay burburtay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in dhexdhexaadinta isaga iyo madaxweynaha Galmudug ay wadeen uu ku soo biirayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ay rajaynayaan in mar kale dib loo bilaabo. Waxa uu meesha ka saaray in dhexdhexaadintaasi ay fashilantay, isagoo sheegay in dhinacyadu ay la tashiyo damba u laabteen, islamarkaana la doonayo mar kale in dib la isagu laabto, meeshana laga saaro wax walba oo madmadow ah, islamarkaana dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in qaar ka mid a qodobada ugu waaweynaa ee dhinacyadu ay isku hayeen meesha laga saaray, isagoo sheegay in uu u dhiman yahay heshiisyada in qodobo yaryar oo dhiman la isku waafaqo, islamarkaana qalinka lagu wada duugo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday arrin horaanba markii la sheegay in uu fashilmay kulamadii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta aada loo hadalhayay, balse aysan jirin cid xaqiijisay. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu sheegay in la isku dayay qodobada qaybtood in la saxiixo, balse dhinacyadu ay isku afgarteen in hal mar heshiis la wada gaaro, islamarkaana ay dhinacyadu isku mar qalinka ku wada duugaan heshiiska labada dhinac. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wax laga weydiiyey tallaabooyinka maamulkiisu uu qaadayo iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee dhanka khilaafaadka, iyadoo la sheegay in dhinacyadu kulamadii xilliyo ka dambeysa ay soo saareen warqado lidii isku ah, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uuba sheegay in awoodda ra-iisul wasaaraha uu meesha ka saaray. Laftagareen ayaa si qosol leh waxa uu ugu jawaabay in arrintaasi ay tahay khilaafka weli ka dhexeeya labada mas-uul, islamarkaana siyaasaddu inta badan ay tahay arrimo khiyaano ah iyo sidoo kale in fursadaha laga faa'iidaysto. Lafta Gareen waxa uu sheegay in muhiim aysan ahayn shacabka Soomaaliyeed in inta badan ay fiirsadaan warqadahan kala duwan ee ka soo baxaya xafiisyada, isagoo sheegay in inta badan warqadaha dana siyaasadeed oo markaasi taagan looga faa'iidaysto, balse aysan jirin yool fog oo laga leeyahay, maadaama arrintaasi ay saameyn ku yeelan karto dowladnimada Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fadhiga kumeel gaarka ay u tahay magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay warqadahan ugu talagalaan inay kaga hortagaan dhacdooyin yaryar iyo xaalado markaasi taagan, balse taas beddelkeeda aysan jirin arrin weyn oo saameyn ku yeelan karta qaranka, islamarkaana warqadahan ay ka jawaabayaan. Isagoo sidoo kale tibaaxay in warqadaha qaybtood duruufo kookooban oo xilliyadaasi jooga ama xilliyadaasi jira ay sababaan in meesha la keeno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in isaga iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedyada, isagoo carabka ku dhuftay hogaamiyaha Galmudug oo qayb horey ugala ahaa dhexdhexaadinta.
Iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo isaguna kusoo biiraya in mar kale ay bilaabi doonaan dhexdhexaadintaasi. Waxa uuna sheegay hadda xaaladda guud ee dalka inay u muuqato mid degtay, islamarkaana markii hore ay kaga fududaan karto qaabka loo wajahayo xaaladaha iyo khilaafyada siyaasadeed ee taagan. Arrintan ayaa u muuqata mid aad ay u soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana la arkayay dad aad u fara badan oo ku sugnaa goobta su-aalaha lagu weydiinayo oo sacab iyo mashxarad la dhacay. Sidoo kale dadka daawanaya ayaa fikrada iyo faallooyinka ay dhiibanayaan waxay si toosa ugu soo dhoweynayeen tillaabooyinkan uu qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan hogaamiyaasha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Midowda musharaxiinta ayaa waxay hadda u muuqdaan kuwo ka niyad jabay arrimaha doorashada dalka, iyagoo hadda doonaya inay hoos tagaan madaxda maamulada dalka si ay bal fursad ugu helaan arrimaha doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa horey waxay siyaasadda ugu dhex jireen islamarkaana ula falgalayeen si toos ah, iyagoo arrimaha doorashooyinka mar walba walaac ka muujin jiray, qodobo soo jeedin jiray, doodo keeni jiray, islamarkaana mar walba dhankooda ka fakarayay tallaabooyin muhiim ah oo ay u arkaan in la qaado inay wax weyn u tarayso. Waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya ay ugu baaqayeen in meelaha lagama maarmaanka ah la toostoosiyo. Hadda doorashooyinka waxaa si toosa ula wareegay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagana waxay u muuqataa in ay ka farmaroojinayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiintu waxay horay walaac uga muujin jireen habka maamul ee doorashooyinka ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, balse markii lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, walow ay muuqdeen in horaan ay soo dhoweeyeen, haddana waxay u muuqdaan kuwo gadaal u baxaya, islamarkaana u arkay ra-iisul wasaaruhu inuusan qaangaar ku ahayn dhanka siyaasadda, hogaamiyaasha dowlad goboleedyaduna ay si toosa iyagu u maamulanayaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baarlamanka mar uu ka hor hadlayay waxa uu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 uu qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland danihiisana uu ka fiirsanayay, isaguna uu diidanaa in la dhaho madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday dhammaanba qoraalladii heshiisyadii. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay inuu qalinka ku duugay heshiiska ay madaxda dowlad goboleedyadu isku waafaqsan yihiin ee uu qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xilligaasi waxay midowda musharaxiintu u arkayeen dhaleecayn loo jeedinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo ay arkayaan inuu yahay garabkooda siyaasadda, balse markii uu heshiiska ay wada galeen madasha wadatashiga qaran islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayay garwaaqsadeen hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in isagu inta badan uu qorto heshiisyada kala duwan, islamarkaana uu isagu diidanaa in meesha laga saaro heshiisyada dhinacyadu ay galeen. Waxaana hadda midowda musharaxiintu ay walaac ka muujinayaan habka dowlad goboleedyadu ay u doonayaan inay doorashooyinka u maamulaan, iyagoo ka dalbanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in diyaar uu noqdo in arrimaha doorashooyinka si toosa uu u maamulo. Baarlamanka Carabtuna waxay si lama filaana uga hadleen khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamanka Carabta ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan khilaafka aan habboonayn ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo qaatay sheegayna inay qaadayaan tillaabo lama filaan ah oo aysan horay u sheegan jirin. Baarlamanka Jaamacadda Carabta waxay sheegeen in walaac ay ka muujinayaan habka xilligan ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo khilaafaadka hareeyey, iyagoo sheegay in horey doorashooyinka ay khilaafaad u hareeyeen, balse xilligan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka soo kala dhex galay uu niyad jab ku yahay dhammaan badaneeyaasha siyaasadda iyo cid walba oo doonaysay horusocodka Soomaaliya. Marka laga tago walaaca, baarlamanka Jaamacadda Carabtu waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabo aan laga filayn oo abid aysan ku dhawaaqin, waxayna sheegeen in diyaar ay u yihiin inay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo inta badan sheegay inay danaynayaan in meesha laga saaro khilaafaadkan jira iyo sidoo kale walaaca hareeyey shacabka Soomaaliyeed. Baarlamanka Jaamacadda Carabta ayaa waxay markii ugu horreysay ku dhawaaqeen in ay dhigayaan gogol islamarkaana ay dhexdhexaadinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sidoo kale sheegay in ay bixinayaan dhaqaalo walba oo arrintaasi ay ku kacayso. Gobolka Amxaarada ee Itoobiyana waxaa ka soconaya dagaallo qaran, waxaana xooguhu ay tibaaxayaan in dagaaladaasi ay u dhexeeyaan Ciidamada booliska Amxaarada iyo sidoo kale Tigreyga. Tigrey waxay sheegeen inay qabsadeen laba magaalo iyo deegaano dhowr ah oo dagaaladu saakadii hore ay ka bilowdeen. Dhanka kale, ciidamada milatariga Itoobiya oo taageero ka helaya ciidanka gaarka ah ee maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku baxeen saacadihii lasoo dhaafay, khasaarena baaxad lehna ay gaarsiiyeen ciidamada TPLF oo isku dayey inay gudaha u galaan magaalooyin dhowr ah, walow magaalooyinkaasi ay Tigreeguna sheegteen in hadda ay gacanta ku hayaan. Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ayaa marba mar ka dambaysa sii cuslaanaya, labada dhinac ayaana wajahaya khasaare aada u badan, iyadoo midba kan kale uu guula ka sheeganayo. Suudaan iyo Itoobiyana waxay aqbaleen in Turkigu uu dhexdhexaadiyo. Suudaan waxay ciidamo u dirtay xuduudda Itoobiya kadib dagaalkii Tigreega, waxaana la sheegay inay aqbashay dadaal uu Turkigu waday oo lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya iyo Suudaan, islamarkaana looga dalbanayo in meesha looga saaro wax walba oo dagaal sababi kara. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.